Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meela joogtaan ba nabad waarta iyo nolol qiimo leh ayaan Ilaahay nooga wada rajeynaya. Intaa dabadeed laba barnaamij ayaa isu kay saaran hoose kala qaadi doonaaye. Midda koowaad waxaan doonayaa inaan uga hadlo haddii waqtigu ugu simo warhashan imaankay gadayama masaarba iliqday oo dad badan oo Soomaaliyeed ay isweydiinayaan xeerkii Ciise ee la yidhi Ciisow Saylac kuma qabsan kartaan xeerkiina daafurkiisa ee muxuu ahaa marxaladihiisa ee ku aadan dabaaldegiisa iyo fantasihiisa iyo soo bandhigiisa iyo muxuu ahaa ma keeni kartaan Saylac. Hadda waa Ciise iyo Saylac. Waa dadka marka aad Saylac maqasho isla markiiba waxaa kugu soo dhacaya ninaan hela ma habboone heerimaye anahaba. Ciisaa ku hor imanayaba oo golxobkiisa sitaa oo gundhatadiisa sitaa oo Ilaahay hortiiya inta Soomaalida wax ka taqaana. Marka dad badan baa arrintaa isweydiinaya oo waxay leeyihiin waa dadka aan fahansanayn, waana dadkaan doonaya inaan fahansiiyo oo aan ka dabageeyo xogagaalnimadeyda iyo baaristii iyo waxay iiga soo baxay. Laakiin aan idhaahdo in ay dadki yaaban yihiin ibni aadamka ahaa ayay dadku wada og yihiin. Dadku waxay wada og yihiin inta ahlu caqliga ah, inta Soomaalida ah, inta dadka kala taqaana, inta deegaanada kala taqaana, inta xeerkan wax ka og, inta wixii loo soo maray og, inta og in UNESCO ay diiwaan gelisay. War haddana lama keeni karo meesha la yidhahdo ma garanaysa ee Saylac, oo weliba Ciise ma keeni karo, oo Ciisow xeerkiina meesha ma keeni kartaan, oo weliba ay ka horeysay Cabdiraxmaan Ciro oo yidhi anigaaba hogaaminayo oo anigaaba tegayo oo xilligaasaa la qabanaya. Dadku way yaaban yihiin, war maxaa dhacay? Su-aal leedaha horta, war hashan imaankay gadaye ma kabadhay liqday masaarka wey waxay liqday. Haddaba aan idiin sheego, buugga maxaa ka soo uray? Xeerka maxaa ka soo uray? Saylac in Ciise ku qabto maxaa ka soo uray? Dadku waxay leeyihiin intooda badani Ciise iyo Gadabuursi baa la doonaya in laysku dhufto. Waa qodob wey. Laba, dad kalena waxay u dhigayaan meeshii ay martay Laascaanood ama Waqooyi Bari martay waa la ogaa guuxa Booramana waa la ogyahay. Marka Booramaa lagu maslaxayaa oo Gadabuursi baa la maslaxayaa oo Ciisaa lagu maaragtay loo riixayaa loo jebinayaa oo qabyaaladan iska qarmoone iyo Gadabiirsiyo isaguna leh Ciise meesha wuu ka guurayo, marka horena wayna wada deganayn, Jabuuti bay wada galeen, sidaa darteed imika annagaa leh xeerkoodana ma keeni karaan. Waxay ka dhigantaa cag soo ma dhigi kartid meel yacni xaq hadda waa xeerkoodii ogow, waa Ciise iyo xeerkiisii ma keeni kartaan. Marka saasay arkay, laakiin maaha haddaba intaba maaha. Aan idin warramo marka labaa laysku goosaaray ama labaa laysku walaaqay ama labo ayaa sabab u ah. Midi waa run oo waa midii ahayd dadku ay u fekerayeen, aniguba aan u fekerayey, oo ahayd galgalashada iyo guuxa Boorame ama Gadabiirsi oo lagu qiimaynayo meeshii ay ka baxeen reer Waqooyi Bari. Gadabiirsi iyo Ciise maanta isku tiro uma degana, waxaana loo bixiyey Somaliland ibnu Snm binu Isaaq, isku si uma degana, Gadabiirsiga ku badan. Laakiin Saylac sidii aan ku ogaa taariikhiyan 90% waa Ciise. Laakiin de waa magaalo, meeshu hadday magaalo tahay reer ununkaa leh ma jirto mogta, sida dameeraha sidaa lama dhihi karo. Marka oo wuxuu waa magaalo, tuulo maaha in reer keliya leeyahay, waa magaalo weyn bay berigii hore ahaan jirtay. Way haddaba aan yaan hadalku ila tegin. Arrinkan waxaa sabab u ah buugga waxaa ku qoran ama xeerkan ka mid ah tafaasiishiisa cutubiyadiisa meelihii ay dadkani degganaayeen xeerkan iska lahaa waa kow, meelihii ugaaskooda lagula caano shubay, meelaha ay degan yihiin Ciise degan yihiin. Dhibta marka buugga marka waxaa ku qoran Soomaaliya, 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 Soomaaliya. Runtii iyo beentii baa marka isdiidaya. Hargeysana waad ogtihiinoo waxaa looga baahan yahay sixir Quraafaad, been, wixii adigu cilaaj waxaa loo baahan yahay haddii ku ron yahay wixii la dhihi jiray rusheeyayaal, hadalkii rusheeyayaasha, hadalka Faysal Cali Waraabe oo kaleeto iyo ina Waran Cadoo kale iyo waxaa maaragtay maxaa ina Waran Cadoo taqaanaan oo dee aan nin iyo naag waxaad ku qiimaysaba hadalkiisa markaad eegto aad isleedahay war wax ayaa baaray. Waxaasay ku dhisan yihiin iyo buur madow iyo been madow, wixii noocaas iyo laanlaanka iyo Jamhuuriyadda Somaliland, laanlaanka Soomaali baa kuwaa la odhan jiray Xamar degan, annagana Soomaalaa baana loo jirayo, Ciise waa Soomaalaa oo haddii lay ku marka waxay rabaan in buugga ay ku qornaato Soomaalaa ibnu Snm binu Isaaq. Haddii lay ku ron yahay Ciise wuxuu ku dhashay muxuu ahaa Soomaalaa ibnu Snm binu Isaaq. Ugaaska waxa marka la doonaya in la yidhahdo Saylac ayaa lagula caano shubay. Waxay rabaan buugga inay ku qoraato ugaaska waxaa lagula caano shubay Soomaalaa ibnu Quraafaad binu, haddii Ilaahay kuu ron yahay, Sixir Sixir binu Snm binu Isaaq binu Qabyaaladeed iyo jasiirad la leeyahay ay leeyihiin Ingiriiska macmal, waa buur macmalaho uu soo sameeyey Ingiriiska iyo Soomaaliya kusoo dhejiyey oo la yidhaha Soomaalaa. Ilan kuwa kale waxay dhahaan Soomaalii baa la odhan jiray mogta, waa sida ina Warcadday u dhigaan, ma garanaysaan? Marka problemka meesha ka tagan waxa weeye runtiibaa faja ku ah, runtiibaa dhibaato ku ah, runtiibaani buugkiibaa waxaa ku qoran Soomaaliya, Soomaaliya, Saylac Soomaaliya, ugaasku meesha lagula caano shubay, meesha la yidhahdo ku ron yahay Saylac Soomaaliya, ugaasku waa nin Ciise, waa Soomaali. Haddii aan laydankeeda le xeerka waa taasaa. Waxa weeye dhibaatadan meesha ka taagani waxa weeye runtii ayaa buugga ku qoran, meeshana been baa laga rabaa in laga sheego. Waxaan been ahayn lama keeni karo meeshan. Carrigan waa carrigii beenta, carrigii khuraafaadka, carrigii haddii laku reebo fashilka, calankii, carrigii huhaada, carrigii khuraafaadka. Waa khuraafaad baa la doonayaa meesha. Marka waxaan isgelaynin buuggii wixii ku qoraa ee sooyaalka ahaa iyo khuraafaadka. Marka waa intaa waxa ay nimanka ku diideen. Laakiin ceebta maanta ka taagan haddii dadba yaxyaxaan ballanqaadkii, war waxaan la hadlayaa Qadar, war Qadarow, Qadarow, waxaan waa Qadar, waxaan sheegayaa Qadar Looge, war Qadar Looge odagoo sheeg, waxaan la hurayn habaar lama siisto. Waa dhaqan xumo, waa dullinimo, waa gardarro, waa waxaan sii ahaanayn qoraafaad. Raggana wuu dilaa, rabbina wuu kaa fogeeyaa. Haddii la cidna ma raalli garayso, wanaagna ka iman maayee. War nimanka u ogolaada meeshooda inay ku Saylac kuma qabsan kartid Ciisow, xaflad kuma qabsan kartid. Waana inaad wax inaya taabasho, waa colaad fogaanaysa, waa waxaan rag iska yeeli doonin. Eg raggu waxaan kale oo dhan ha eegina, waxaad eegtaan war raggu waa rag, raggu waa rag, ragna xiniya taabasho. Kelmad ka waa kelmad dullaysi ah, kelmaddu waa kelmad akhlaaq xumo iyo idaab darro iyo gardarro iyo dulmi iyo nacasnimo ah. Gadabiirsina looma geyn weyn, idinkuna ma garan weynina. Beentaasaad rabtaan inay meesha ku qoraato, de imikana laguma qori karo oo haddii la kure Ciisana yeeli maayo. Aynu xeerkeenna oo dhan been ka dhigno oo aynu Somaliland wax adduunka ka jirayna maaha, maantana ma jirto. Ingiriis baa jiray, Talyaani baa jiray, Faransiis baa jiray, laakiin waxa la yidhaha Soomaali, Soomaali Ingiriis iyo Soomaali Talyaani iyo anigu waxaan ahay nin reer Muqdisho ah, Talyaani ah waxba isubani, Talyaani ma ihi, waxba iima aha, isku midab miihin, isku diin miihin, isku dhaqan miihin, isku dal miihin, isku dad miihin. Wuu yimi, wuu gumaysa, uunu iga tegey. Ingiriiskuna sidoo kale waa. Marka Ingiriistan iyo hadalkan muxuu ahaa, waxaan niraahdo aan la garanayn oo laga xishoonayo. War waxaan intaad iska daysaan sida ragga ragga ula dhaqma oo naftiina ugu yeelay idinka Khadar loogaan u dira. War odayga u sheeg, u sheeg, waxaan wax maraya ma wax maangala maahan. Halkaasaan kusoo kobaya hadalka, yaanan sii badin.